Xildhibaanad Huddo Axmed Cali Mane oo ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya kana soo jeeda gobolada waqooyi ayaa waxay soo dhaweynaya hambalyo u dirtay beelaha ay ka soo jeedo shirka uga socday gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, gaar ahaan dooxada Dagaari, shirkaas oo loogu magacdaray Is-afgarad iyo Aya ka Talin. Xildhibaan Huddo ayaa usoo jeedisay salaadiinta cuqaasha ka qayb galaysa shirkani inuu noqdo mid lagu aflaxo.
Kuna hadlaya afka siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Biciide Yoonis ee u fadhiya Soomaaliya, waxaan halkan hambalyo iyo boogaadin uga dirayaa shirweynaha quruxda badan ee ka socda gobolka Sanaag, gaar ahaan dooxada Dagaar, shirkaasoo ay kaga tashanayaan mustaqbalka dadkooda iyo dantooda. Tolkayga sharafta badan ku leeyahay, heer kasta waynu gaadhayna, waanu buuxin doonaa haddii aynu isku duubnaano oo aynu hal meel kasoo wada jeesano. Wax kasta oo inaga maqana waa soo ceshan karnaa. Waxyaalo badan ay naga maqan haddaynu beesha Biciide Yoonis nahay, waxyaalaha inaga maqan haddaynu israacno oo isku mowqif noqono waa soo ceshan karnaa. Meel kastana waa ka muuqan karnaa, hormuud waa ka noqon karnaa.
Huddo Axmed Cali Manne waxay mahadcelin ka sokow ugu baaqday salaadiinta, aqoon-yahanada, dhalinyarada ka qaybgalaysa shirka Is-afgarad iyo Aya ka Talin inay hawsha halkaasi kasii wadaan.
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii kasoo shaqeeyey ee hawsha badan iyo xeelada badan usoo galay ee waqtiga badan u dhabar adeegay shirkaas siduu u qabsoomi lahaa. Maasha Allah, guulla ay ka gaadheen. Waxaan u mahadcelin isku hawshay, hadday tahay salaadiin, cuqaal, dhalinyaro, aqoon-yahan, siyaasiyiin, dhammaan tolkayga sharafta badan. Ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa anoo xildhibaankii reerka ah in ay hawsha halkaa kasii wadaan si ay mustaqbal iyo aayo fiican u gaadhaan.
Muuse Maxamuud Shiiso, Ariel TV, magaalada Muqdisho.